Waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay caawa inaan mataqaanaa hortiina imaado oo aanu mataqaanaa wax iska weydiino ama xog ku kala qaadano xaaladda dhaqaale meesha ay marayso wadanka hadduu marayo. Aniga magacayga Cabdicasiis Ibraahim Xaaji Yuusuf baa la dhahaa. Waxaan ka shaqeeyaa hay'adda statistikada qaranka. Muddadii ugu dambeeyey statistikadu inta badan waxay la dhiilgaraysaa daatooyin ama xogaha. Marka xogaha aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah qeybta dhaqaalaha, dhaqaalaha waddanka meesha uu marayo. Waxaa laga yaabaa khuburo badan inay joogto. Marka caawa inta badan waxaa topicgaygu u badnaan doonaa numbers, xaaladda waddanka dhaqan dhaqaale meesha ay marayso inaan overview ka helo, kabacdi aan mataqaanaa comment iyo discussion wixii aan wadaagi karno aan wadaagno. Sida aad la socotaan, waddankeena Soomaalidu inta badan waxay ahaayeen reer guuraa. Xilliyadii hore dhaqaalaha waddankuna wuxuu ku tiirsanaan jiray xoolaha, beeraha iyo trade-ka ganacsiga. Waa xilligii gumaystihii ka hor, dowladihii Soomaaliya gumaysanayay sida Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xornimadii markaan qaadanay oo 1960kii ilaa iyo 1990kii oo dowladihii iska dambeeyey ee u waxaa ganacsigu inta badan hogaaminaya ama lead gareynayay dowladaha. Markaas waxaa batay ama ballaartay beerihii, xoolihii iyo mataqaana infrastructure-kii. Dhaqaalaha Soomaaliya inta badan haddaa waa ka wada haynaa, wuxuu ku tiirsan yahay ama backbone ama laf dhabar u ah saddex waxyaabood ayaa u ah laf dhabar: waa xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Hadda marka waddanka right now aynu joogno wuxuu ku tiirsan yahay inta badan agriculture. Agriculture waxaa la isku dhahaa beeraha, xoolaha, kalluunka. Marka dhaqaalaha waddanka marka 60% halkaas ka soo baxaa. Gaar ahaan xoolaha 40% GDP-ga waddanka, dhaqaalaha waddanka wuxuu ka yimaadaa xoolaha aynu dhoofino, lacagta aynu ka soo xiroobtaa. Waxaa kaloo lacag adag oo dhaqaale ah aynu ka soo xiroobtaa remittance-ga, oo sanadkii waxaa la lahaa 5 bilyan ilaa 6 bilyan lacaga baa dalka dibaddiisa inoo ka soo xiroobta, oo dad Soomaaliyeed oo dibadaha jira ayaa waxay u soo diraan faamiladooda. Waxaa kale oo ganacsigu hadda waddanka uu ku tiirsan yahay trade and services. Trade-ka waxaa la dhahaa waa ganacsiga, alaab baynu dibadda ka keensanaynaa, waddankaynu keenaynaa, alaabtii baynu sii iibinaynaa, ama ha noqdo raashin ha noqdo, ama electronic ha noqdo, ama ha noqdo alaabaha kale. Service-na waxaa la dhahaa adeeg wax la bixiyey. Jaamacadoo kale adeeg bay bixiyaan, isbitaaladoo kale adeeg bay bixiyaan, waa service. Bangiyadoo kale adeeg bay bixiyaan, hoteelada. Marka ganacsigaasna waa xoogan yahay waddanka. Ganacsiga waddanka waxaa lagu xisaabiyaa sanadkii waxaa lagu xisaabiyaa GDP-ga. GDP-ga waddanka wuxuu marayaa 12 bilyan dhaqaalaha waddanka. Sanadkii markii la isku dardaray formulada uu soo saaray waa 12 bilyan. Sanadkan marka dhaqaalaha waddanka wuxuu koray 4.1. Kor u kac baa jira, gaar ahaan kor u kacaas waxa weeye waa xoolihii, xoolo aad u badan baa sanadkii hore la dhoofiyey, gaar ahaan waddanka Sacuudiga ayaa xoolo badan qaatay, lacag caddaana badan ayayna kusoo xirootay. Marka markii la mataqaana GDP-gii la isku dardaray, dhaqaalihii waddankii average markii la fiiriyey wuxuu sameeyey 4.1 horukaca. Sanadkii hore iyo sanadkan markii laysu fiiriyo, sanadka hore Wuxuu sameeyey kor u kac 4.2, sanadkana wuxuu sameeyey 4.1. Markii la fiiriyo marka dakhliga fardiga oo qof ahaaneed, shakhsiga, lacagta waddanka soo gashaa la fiirinayaa, populationka hadda waddanka uu yahay baa loo qaybinayaa. Calaa fardi waxay noqotay, waxaa ku soo aadaysaa sanadkii 2024, 25-kii, weli laba GDP-giisi lama shaacin, 737. Means calaa qof kasta dhaqaalaha waddanka yaalla markii la xisaabiyey, qof kasta waxaa kaga aaday 737. Mashaariicdii la heli jiray oo goday soo sicir barar ayaa jiray waddanka, inflation. Bisha marka waxaa weeye haddii lasoo ururiyey maciishada oo la qiimeeyey, kor u kaca bilaha ah waa 0.8. Sanadle haddii lagu dhuftana maxay noqotay? 3.9. Halkan qaybtan hoose waxaa ku qoran qaybaha maciishada oo sicir bararku ku jiro. Waxaa ka mid ah alaabaha shoppingka, waxbarashada, caafimaadka, hoteelada. Waxaas dhan waxa ku dhacay qiimo mataqaana sare kac. Dowladda, miisaaniyadda dowladda sanadkii 2018-kii ilaa 24-kii waxaynu arkaynaa inay sare kac ay samaysay. Waddanka markii la xisaabinayo, markasta waxaa la xisaabiyaa dowladda dhaqaalaha soo galay oo lagu qiimeeyaa mataqaanaa dhaqaalaha waddanka. Miisaaniyadda hadda waxa weeye dowladda markii la fiiriyey sanadkii ugu dambeeyey waxay ahayd 1 billion bay ahayd. Dhaqaalaha soo gala waa kan marka. Dhaqaalaha GDP-ga markii la fiiriyey dowladda wuxuu ka yahay 3 percentage. Markii caalam globally la rabay in benchmark lagu xisaabiyana, waxaa la rabay GDP-ga dowladda dakhliga soo gala inuu noqdo 15% ilaa 20%. Means Soomaaliya meesha joogto halkaas ka arkaysaa. Waa dhaqaalaha Soomaaliya soo galay ay ururisay oo waddanka ka ururisay ama mataqaanaa ama deeq ku heshay, GDP markii loo bedelo muxuu noqday? 3 percentage. Halkaa waxaa ka garanaysaa in waddankii aad mataqaanaa dhaqaalihiisii ama mataqaanaa revenue-giisii ama mataqaanaa dakhli ururintiisii aada u hooseyso dhaqaalaha dowladda soo gala. Dhaqaalaha dowladda markii la xisaabiyo 68% ilaa 67% waa deeq ka timaada banaanka, deeq ka timi banaanka. Means marka ama dowlad federaal ha noqoto ama mataqaanaa maamul ha noqoto, inta badan waxay ku shaqooyinkooda ku qabsadaan waxa weeye budget support wax la dhaho. Deyn cafintii waddanka waxaa lagu lahaa lacag aada u badan. Waxaa la bilaabay program la dhaho HIPC sanadkii 2020-kii, waxayna ka saacidayay World Bank iyo IMF. Lacagta Soomaaliya lagu lahaa ururtay waxay ahayd 4.5 billion. Deyn cafin baa la sameeyey, dowladihiina ku lahaa inta badan ama Yurubiyaanka ha noqdeen ama Raashiya ha noqdeen ama Maraykanka ha noqdeen, waa cafiyeen. Lacaga yar oo IMF iyo World Bank iyo wadamada Carabta baa nagu haray. Lacagta hartay haddana waa 1.4 billion baa Soomaaliya weli ku hartay oo lagu leeyahay deyntii. Means halka graph haddaa fiirisid, 2020-kii deynta lagu lahaa Soomaaliya waxay 4.5, hoos bay u dhacday. 2021-kii 4.4 bay noqotay. 2022-kii waxay noqotay 4.43. 2023-kii lacag deyn aad u badan ayaa la cafiyey, waxay noqotay 2.8. 2024-kii waxay noqotay 1.5. 2025-kii hadda aan kasoo baxnay waxay maraysaa 1.4. Marka wadamada tan Carabta inta badan oo ama Kuwait ama Ciraaq, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka baa wadahadal baa u socda. Wadahadalada haddii ay mataqaanaa hirgalaan, waxaa la rajeynayaa inay noqoto lacagta deynta 800 ilaa 700 oo milyan. Datada tan aad loo fiiriyo waxa weeye waa trade data.
Waxyaabaha aynu dhoofino waddanka, inagu khayraad baynu leenahay, soo ma? Khayraad haddaynu leenahay, sanadkii 2017-kii waxaynu dhoofinay 5 milyan baan dhoofinay. 18-kii waxaan dhoofinay 5.7. Sanadkii hadda ugu dambeysay 2024-kii waxaan dhoofinay 1.5 billion. Waxaan la gaareen 2 bilyan ayaynu dhoofinay. Waxaynu ka keensanay banaanka. Marka oo la xisaabinayo dhaqaalaha, waxaa la kala jiraa wixii aad dhoofisay iyo wixii aad mataqaanaa aad soo degsatay. Waxaanu dhoofinay maxay noqotay? 1.5 billion. Waxaanu soo degsanayna maxaa weeye? 9.18 billion. Dhaqaalaheenna caqabadaha ugu badan oo haysta waxaa ka mid ah waxba ma soo saarno. Wax dhaqaalaheennu helo ama ku helno remittance oo dadka dibadda mataqaana noo soo diran faamiladeena, ama deeq caalam aynu ku helo, ama aynu wax soo saarno, wixiiba banaanka ayaynu geynaa. Halkaana ka arkaysa sanad kasta lacagta aynu banaanka u dhow mataqaana alaab kaga soo iibsano waa sii siyaada. Sanadkan xataa waxaa la rajeynaya 2025-ka inay ka badato 10 bilyan banaanka alaabta aynu kaga soo iibsanayno. Dowladuhu inta badan waddanka aad wax ka soo iibsanaysid, isagana wuxuu waxaa heshiisya la galaa, waxa weeye isaguna inta in lag inuu kaa iibsado. Innagu waddamada waa soo socotaa, waddanada aynu ku dhoofino waxba bedel ma sameyno. Bedel waxaa la dhaho, waxaa la dhahaa exchange. Waxyaabaha aynu dhoofino maxaa ka mid ah? Waxyaabaha aynu dhoofino Soomaali haddayna waxaa ka mid ah waa xoolaha baa ugu badan, waxaa ka mid ah haragga, waxaa ka mid ah beeraha wixii ka soo gala, kalluunka. Waxyaabaha aynu soo degsano, waxaynu soo degsanaa cuntada, waxaynu soo degsanaa shidaalka, waxaynu soo degsanaa electroniga, waxaynu soo degsanaa mashiinada waaweyn, motoorada, waxaynu soo degsanaa all consumer goods, alaabaha mataqaanaa consumer goods oo dhan baynu soo degsanaa. Wadannada ugu badan aynu wax u dhoofino waa xoolahaynu u dhoofinaa, waa Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Cumaan, Yemen, Itoobiya. Kuwa aynu wax kala soo degno waxaa ugu badan Imaaraadka, China, India, Turkey, Ethiopia, Kenya, Brazil. Wadannada tan hadda marka Imaaraadka, Sacuudiga, Cumaan habeen u dhoofinaa, laakiin China, India, Turkiga, Ethiopia, Kenya iyo Brazil innagaa wax ka soo degsanaa. Wax isbedela ama mataqaana waxaynu ku bedelano dhaqaalahaas halkaas xoogga loo ina kaga baxay oo 9.18 billion-ka ah ma jiro. Hay'adda statisticadu sanadkii 2023-kii waxay samaysay, Soomaaliya dhan waxay ka samaysay sahan lagu ogaanayo ganacsiga waddanka. Ganacsiga waddanka waxaa ogaanay, horta waxaa la soo sameeyey sahan lagu soo sameeyey 174,000 oo ganacsi. Ganacsiyadaas la soo ogaaday 27% waxay noqdeen shirkadaha waaweyn oo formalka ah oo shatiga leh oo dowladaha u rajistaraysan. 24%-na waxay noqdeen kuwa aan informalka ahayn oo laakiin yaryarkaa, waa timajare, ganacsiyada tan yaryarkaa. 47% wuxuu noqday ganacsiyada tan oo kabarada ama mataqaanaa jaadka, waxyaabaha yaryarkaa. Marka haddii aynu isku darno 47% lagu daray 24, Means waddanka ganacsiyo waaweyn oo mataqaanaa rangareeya oo dadka shaqaalaysiiya oo dhaqaale soo saara ma jiro. Waddanka inta badan waxaa laga fiiriyaa shirkadaha formalka ah markii la xisaabinayo, waayo waxay canshuur bay bixiyaan, dad baa shaqaalaysiiyaan, dhaqaale ayay rangareeyaan waaweyn. Caqabadaha ugu waaweyn ee ganacsiga waddanka haysta waxaa ka mid ah, waxaynu ku tiirsannahay dalal aynu wixii kasta uga baahannahay aynu ka soo adeegno. Waxa waddanka lasoo saaro wax aada u yar waay, number aada u yar. Waddanna sidiisa hadduu rabo inuu horumaro, waa inay aada u yar tahay waxyaabaha uu bannaanka ka keensanayo, waa inuu isku filaadaa. Waxaa kaloo aynu ku tiirsanahay foreign aid, deeq. Marka waa caqabadaha waddanka ka jira oo dhaqaalaha aada u saameynaya. Waddanka infrastructure, waddooyinkiisii iyo aerobooradiisii iyo dekadihiisii oo aada mataqaanaa aada u kooban. Waddanka dhan hadda haddaynu xisaabino inta dekedeedu leeyahay, inta aeroboor uu leeyahay, waa tirin karnaa. Investmentiga waddanka kale ka ama maba jiro ama wax aada u yar, wax aada u yar oo magaalooyinka waaweyn gala investmentiga. Siyaasaddii aan deganeyn, security iyo caqabad ah, dakhligii ay dowladuhu dowladdu ururinaysay, ama maamul goboleed ha noqoto ama federal ha noqoto, aada u yar. Dadkii dee canshuur haddii lagu daro waa qaylinayaan, canshuurtii ma fahansana, dowladdii ma og tahay, dowladdii ma aaminsana haddii ay canshuur siiyaan inay adeeg bixinayso. Waa caqabadaha waxa weeye. High unemployment, shaqa la'aanta waddanka oo 67% ama 70% dhalay. Means waddan shaqa 70% dhalinyaradiisii waxbartay ay shaqa la'aan yihiin, productive ma noqonayaan, wax soo saar ma jiraayo. Faqriguna waxaa la yidhi 54% ayaa ka hooseeya baa la yidhi wax dad quuta $2. Population marka 55 ka badan haddii ay waddanka ay quutaan wax ka yar $2, waxa weeye waddankan wuxuu ku sugan yahay xaalad mataqaanaa poverty line. Waxaa kaloo jirta waddanka oo saameeya oo kusoo noqnoqda climate change-ga oo aada u saameeya. Waxaa arkaysaa waxa lagu leeyahay abaar baa jirta, dadkii beerka dhulka ku hayaan, biyo dhaamis ha la sameeyo. Markii roobabkii yimaadaana daadad iyo duufaano iyo mataqaanaa. Marka climate change-ku dhinac kasta way noo saameeyeen. Waddankii wuxuu ku noqday horumarkiisii mataqaana caqabad weyn buu ku noqday. Waxyaabaha lagaga bixi karo waxaa ka mid ah dowladdu inay ururiso dakhli badan si ay mataqaanaa dadka service u siiso, oo la sameeyo mataqaanaa domestic revenue mobilization, dadka la wacyigeliyo muhiimadda inay canshuurta bixiyaan, dadka lagu wacyigeliyo. Waxyaabaha kale oo ganacsiga waddanka lagu hagaajin karo ama mataqaanaa lagu establish lagu samayn karo waxaa ka mid ah in waddanku wuxuu leeyahay saddex sector oo waaweyn oo haddii la maalgeliyo mataqaanaa ganacsiga waddanku aada u soo kacayo. Waa beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Hadda Soomaaliya inta badan dhaqaalaheeda xoolaha ay dhoofiso, wadamada deriska u dhoofiso ayaa dhaqaalo badan kasoo xirooda, laakiin agriculture-kii iyo fishing-kii weli aad mataqaanaa bay u hooseeyaan. Hadda kalluunka waddanka dhan, dhaqaalaha waddanka waxaa la wuxuu ka yahay 2 GDP labo. Markuu ugu yaraado waxaa la rabay inuu noqdo 30%, 40%. Waddanka in infrastructure loo helo oo wadooyin loo helo oo aeroboorro loo helo oo dekado loo helo, sidoo kale in energy-ga korontada la maalgeliyo. Meelaha wadanada rabo in markii la rabo shirkadaha yararkaa Iyo mataqaanaa la badiyo, waa in la helaa koronto jaban. Nin ganacsadaaba hadda waddanka uu keensanaya, shirkad buu keensanayaa, shirkaddii uma hayo koronto jaban, uma hayo. Wax laga yaaba wuxuu soo saaray in mataqaanaa shirkaddii korontada inay kusoo dallacato. Marka waddanna markii la rabo in la horumariyo, waa in la helaa koronto aada u jaban, waa in la helaa. Sidoo kale waa in kor loo qaadaa private sector oo la taageeraa. Kan ugu dambeeya waxa weeye wuxuu noqonayaa climate resilience, in la helo mataqaanaa disaster risk management lagu xalinayo in la helo, oo markay abaar tahay in waddanka meelihii mataqaanaa la helo waro biyaha lagu keydiyo, oo markii xilli abaaraha lagu baxsayo. Markii roob da'ona in mataqaanaa aysan mataqaanaa dhicin fatahaado, oo dadkii aysan hadda mataqaanaa labada jeerba ay ku noqon caqabad. 2010-kii ilaa 2024, 15 sano ugu dambeysay, dhaqaalaha waddanku waa kobcayay, laakiin wuxuu ku kobcayay wax aada u yar, number aada u yar. Meelihii la rabay in la maalgeliyona lama maalgelin. Marka lacagtan hadda oo 10-ka bilyan ah oo waddanka bannaankiisa aadaysa waa caqabad la rabo in xal ama risaajo laga sameeyo sidii waddanka loo sameyn lahaa, uu isku tashan lahaa waddanka oo u cuni lahaa. Hadda example oo kale, cuntada waddanka oo kale in la beero, canshuurta laga yareeyo cuntada waddanka, bannaanka wixii laga keenay canshuur badan la saaro, shirkado yaryara oo mataqaanaa istakiinka ugu yar bannaanka ka keensanaa. Marka in istiraatiijiyad la helo lagu yareynayo lacagta aada u badan ee bannaanka ka aadaysa oo 10-ka bilyan ka badan. Waxaa kale oo mataqaanaa waddanka la rabaa inuu istiraatiijiyad ka samaysto lacagtan deeqda foreign aid. Foreign aidka hadda saan ognahay, Donald Trump intuu yimi deeqdii Maraykanka ka imaanaysa 50% waa jaray, wadannada kalena beri bay jari karaan. Marka in xal istiraatiijiyada ama dowladda dhexe ama dowladaha maamul goboleeda ay ka yeeshaan oo ay ku xisaabtamaan berri lacagaha haddii la jiro waddanka maxaa u hadaa. Hadda saan ka sheegay qodobkaygii, 78% oo 80% dowladda federaalka dhaqaalaha ku socoto oo foreign bay ka timaadaa, kab bay ka timaadaa. Hadday beri jartaan maxaa weeye? Waa shut down. Marka saasoo kale mashaariic badan waddanka hadda ka socday waa go-een. Kuwa hadda labada sano soo socota ayaa laga yaabaa inay iyaguna go'aan. Marka waxaa laga rabaa dhaqaalayahanada iyo inay mataqaanaa isku tashi la sameeyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobayaa laftarkayga.